Soconaa airportka dhinaciisaan soconaa. Taan waan kasoo baxnay hadda. Dhulku aad u qurxoon yahay markaad fiirinayso. Dhulku kaasa ah, dhulku waa kaasa ah. Aad ay u dhisantahay magaaladan una dad badan tahay. 900 oo qof baa ku nool meeshaan. Waa tuulo yar, xitaa degmo ma qaadan oo degmo ma aysan qaadan. Waa ujeedaysaa u dhisan tahay dhismaheeda iyo wadooyinkeeda sida u dhisan tahay, guryaheeda soo dhisan yihiin. Waa ujeeda guryaha soo dhisan yihiin, soo dhisan. Waa ujeedaa new model ah oo dhisan yahay waddankaani. Waa waddan Afrikaana, laakiin adiga si adag ku jiro, laakiin si fiican hadda waddankan uu dhisan yahay. Wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa waxaa ka mid ah biyo mareennada, meelaha la yidhaha sewage-ka aad iyo aad ugu dhisnay, way taxadireen. Waa kana sewage-yada inta ay leegyihiin, waa ujeediin. Waa kana hadda traffic kale waxaan taagannahay halkii spotlight oo traffic aan taagannahay. Waa kana, waa ka soconay. Mootooyinka iyo dadku sidaas u socdaan. Saxmadeedu aad ay u badan tahay. Magaaladan waa magaalo aad u saxmad badan. Dadkeedu waa tuulo yar oo habaysan, dadkeeduna badan yihiin, ayaduna yar tahay. Marka waxaa la yaabaysaa waxaas meesha saaran caagadaha waa bisiin waaye. Bisiinka ay naga soo gadaan waxay ku gadayaan waddada haddii caagada oo jeclaa ku shubaan. Marka bisiin waxaan arki jiray in laga cararo oo laga fogaado. Marka inta waddada ay la fadhiyaan ay ku gadayaan ayagu.
Allo?
Waddaday ku gadayaan bisiinka.
Allo, chérie?
Waa kaasaa.
Allo?
Waanaa dhismaha waddadaan ku soconaa, waddadaan ku soconaa. Weli ma aanaan gaarin airportka, waa soconaa.